Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa rasuulina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalim. Axbaab ilkiraam, waa xalqadeenii 26aad ee ku saabsanayd acmaal yaryar ama fudud oo sabab kugu noqon karta inaad jannada gasho biidn illahi tacaala. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxa ui nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam oo leh: "Laqad ra'aytu rajula yataqalabu fi ljanna." Waxaan arkay, buu yihi nabigu sala allahu alayh waali wasalam, nin jannada ku dhex galgalanaya, ku dhex godgodoomaya, jannada ku dhex dabaalanaya. Oo muxuu ku mutay talow ruuxa uu nabigu arkay isagoo jannada ku dhex godgodoomaya oo ku dhex dabaalanaya? Muxuu ku mutay jannada inuu sidaa ugu galo oo jannada heerkaa muxuu ku gaadhay? Nabigu wuu celiya, wuxuu ihi: "Fii shajaratin qatacahaa." Wuxuu jannada ugu godgodoomaya, jannada uu ku dhex galay geed uu gooyey oo min dahri ariiqi, dariiqa iyo waddada meesha ay dadku maraan ku tiilay. Kaana tu'di nnaasa, dadkana dhibi jirtay. Laan ama geed yar oo waddada dadku ay maraan ku tiilay oo dadka dhibi jirtay yaa ninkaa jannada ku godgodoomaya yaa gooyey. Wuxuu markaa ku mutay wixii muslimiinta dhibaya, maadaama uu meesha ka zuuliyey oo dhibkii uu ka qaaday, inuu isna Ilaahay ka badbaadiya dhibkii naarta. U fiirso dhibyarida camalka. Waxaa xadiidka aad ka fahmi kartaa dhinaciisa mafhuumulmukhaalafa, ruuxii waddada ay muslimiintu marayaan wax muslimiinta dhibaya dhiga, ama muslimiinta jidka ku cidhiiriya, ama waddooyinkii xaq la-aan u ceshada, inuu hedee maadaama uu ruuxaasi laan yar oo dadka dhibaysa sababteed uu meesha ka zuuliya uu janno ku galay, wixii dhibaya muslimiinta haddii uu ruux la yimaadana waxaa suuragal ah inay naar sabab ugu noqdaan. Sidaa darteed ruux kasta oo muslim ah iyo ruux kasta oo luqadan aan ku hadlayo fahmaya ee Soomaaliga ah, waxaan leeyahay, axbaab ilkiraam, wadooyinku macno weyn bay leeyihiin, jidka muslimiintu macno weyn buu leeyahay, xuquuq fara badan baa la isku leeyahay. Wax xaq mushaac oo dadka u dhexeeya, mathalan waddooyinka wixii la mid ah, inaad adigu xiyaaza intaad ku samayso aada adu isa siiso ood ama dadkii ku dhibto waddadii, ama qashinka aad kusoo daadiso, ama biyihii wasaqda aad kusoo daadiso, ama qodxo aad kusoo daadiso, ama dhagaxyo aad dhigto, ama ceelal aad ka qodo, waxaasoo dhan waa iidaa bilmuslimiin, waa dadka ood dhibayso. Haddii laan yar oo dadka dhibaysay sabab ay ugu noqotay ninkaas inuu jannada ku dhex dabaasho, haddaad dhib adugu aada la timaado, jidkii dhib wax muslimiinta dhibay aad keento, waxaa laga yaabaa inay sabab kugu noqoto inaad naar ku mudato. Sidaa darteed waa camal aada u yar, laakiin waxa uu ruuxa dhexelsiiya waa waxaan waxba lagu heli karayn, xoolaa lagu heli karin. Walow iftadaa bihim alarda dahaban, dhulkan oo dahaba haddii lagu yidhaha janno ku gada, kuma gadan karaysid. Laakiin jannada muxuu ninkaasi ku helay? Muxuu jannada ku galay? Laan yar oo jidka muslimiinta ku tiilay oo dadka dhibaysay yuu ka gooyey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey janno. Ruuxu bilcagsi sidaa lidkeeda dadka jidka ay marayaan ku dhiba, waxaa laga yaabaa in lagu abaalmariyo naar, walciyaadu billaah. Markaa jidadka la iska ilaaliyo. Ninkii jid muslimiinta u samayn karo, u wanaajin karow, u wanaaji. Ninkii qodax jidta la arkow, ka qaad, leanna waxa weyan imaadatul adaa waa iimaanka ka mid tahay, shucabka iimaanka ama qeyb farqaha iimaanka qeyb ka mid a waxa weeyaan imaadatul adaa can ariiq, inay waddada wixii dadka dhibaya laga zuuliyo oo la dhaafiyo. Haddii aad ku dhibto muslimiinta jidkana, hadee khatar waxaad u tahay inaad ku mudato ciqaab Rabbi. Idan xalqadeena 26aad waa xadiidkaas. Ilaahana waafajiya inaan jidka wixii khayr ee wanaag aan ku samayno, wixii dhabaana aan ka fogeyno, si aan u mudano khayrkaas iyo jannadaas iyo jazahaas weyn ee Ilaahay shaksigaas uu ku abaalmariyey. Jazakum Allahu khayran. Xalaqaadka way noo soo socon doonaan, waana wada socod wanaagsan iyo wada dhegeys wacan. Wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.